بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين. آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب البناء. ثم اعلمن أن في بعض الكلم ما هو مبني على وضع رسم. فسكنوا من إذ بنوها وأجل ومذ ولكن ونعم وكم وهل. وضم في الغايات من قبل ومن بعد وأما بعد فمستبن. وحيث ثم منذ ثم نحن وقد فاحفظها عداك اللحن. والفتح في أين وأيان وفي كيف وشتنا وكب فاعرفي. وقد بنوا ما ركبوا من العداد بفتح كل منهما حين يعاد. وأمس مبني على الكسر فإن صغر ما، وأمس مبني على الكسر فإن صغر كان معربا عند الفطن.
وأمس مبني على الكسر فإن صغر كان
وجير أي حقا وهؤلاء كأمس في الكسر وفي البناء. وقيل في الحرب نزال مثل ما قالوا حذام وقضام في الدماء. وقد بني أفعال في الأفعال فما له مغاير بحال. تقول منه نور يسرحن ولم يسرحن إلا للحاق بالنعم. فهذه أمثلة مما بني ضئيلة ضئيلة في الألسن. وكل مبني يكون آخر على سواء فاستمع ما أذكر. وقد تقضت ملحة الإعراب مداعة بدائع الآداب. فانظر إليها نظر المستحسن وحسن الظن بها وأحسن. وإن تجد عيبا فسد الخلل فجل من لا عيب فيه وعلا. والحمد لله على ما أولى، فنعم ما أولى ونعم المولى.
ثم الصلاة بعد حمد الصمد على النبي الهاشمي محمد.
والصلاة بعد حمد الصمد على النبي الهاشمي محمد.
وآله وصحبه الأبرار القائمين في دجى الأسحار.
وآله وصحبه الأطهار القائمين في الأسحار.
Abyaad kale mutuunta qaar abyaad kale qoraysaa, laakiin Kenya intaas ayuu joojiyo, waayo waxaa wax isdabamarsan yihiin ayaa jiro. Mutuunta dad ku aragta wax dabamarsan wax sii sii dhib badanna maaha, axkaam ku tacalluqana ma jirto. Xoogaa aalkii iyo asxaabtii iyo abyaad kale oo dabamarsan baa jirta, intaas dhib male. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: qaala baabu lbinaa'i, binaha ayuu baab yahay buuri. Binaha kitaabkan awalkiisa ilaa halkan axkaamta looga hadlayay axkaamul icraab bay u badnayd. Icraab baa looga hadlayay, asmaadii iyo afcaashii iyo mucrabada ahayd ee ficilka mudaaric iyo waxaasaa looga hadlayay wey. Warkii marka halkan waxaa ka bilaabanayaa alqaab lbinaa, waxa la yidhahdo binaa. Xagga binaha waxaa la yidhaahdaa maa lazima aakhiruhu xaalatan waaxidatan min gayri caamilin walaa ictilaali. Shay aakhirkiisa xaalo keliya laazimo, xaaladdaa laazimideedana haddii caamil wuxuu keenay aan ahayn, iclaal wuxuu keenayn aan ahayn ayaa la yidhaahdaa wey. Waad ogaatay marka markaad mucrab iyo mabni inaad kala ogaata aad doonayso, dee waxaad u noqonaysaa aqsaamulkalaam ay dib ugu laabanaysaa. Aqsaamulkalaami imisu ahaa? Saddex soma: ismun wa ficlun wa xarf. Xarafka ku bilaabe, xarafka dhammaantii waa mabni. Waxa maanta caawa laga hadlayo ka mid yahay waa mabni. Ficilna saddex qaybood soo ma ahayn? Laba isku dare waa mabni, maadigii iyo amarkii waa mabni. Mudaaric laftiisa waa la faragelin doonaa. Asmaadana gebigeedba, asmaadana wixii xaraf shabaha waa mabni, waxaan xaraf shabahinna waa mucrab. Ficil mudaaric kusoo noqee, wixii haddaba labadii nuun, nuunu niswa iyo nuunu tawkiid, labadaasi khaali ka ah unbaa mucrab ah. Marka mucrabka mabniga badan samis mabnigaa badan. Maxaa yeelay ficil maadi oo dhan waa mabni, ficil amar oo dhan waa mabni, ficil mudaaric hadduu nuun la xiriirto, nuun niswa iyo nuun tawkiid, waa mabni, xaraf oo dhanna waa mabni. Icraab maxaa usoo haray? Isim oon xaraf shabihin iyo ficil mudaaric oo nuun khaali ka ah. Mucrab intaasaa usoo hartay, taasaa usoo hartay wey. Saa ay tahayna mucrabkaa sharaf badan, hadalka lagu hadlayo mabnigaa u badan, mucrabkaa u badan. Almucrabu ashrafu min almabniy. Maxaa yeelay shayga mucrabka la yidhaahdo waxaa ku soo aroori waa ka macaani mukhtalafa ah ayaa ku soo aroori weye. Halkii kelimo intaasoo macaani ah ayaa ku soo aroori weye. Laakiin mabnigu sidaa maaha, sida maaragtay xarakadiisu ay u dhisan tahay oo hal keliya u laazimayso, macaanidiisu saasay u yar tahay. Mabniga macaanidiisu way yar tahay. Marka taas ayaa kaliftay kitaabka oo dhan min awalihi wa ilaa huna in mucrab looga hadlo, binahana hal baab keliya looga hadlo. Taasaa kalifaysa wey, taas ayaa kalifi. Ka soc marka insha Allah. Marka intii haddii xarake wax lagu ciraabi jiray, xuruufta ma ahe, intii xarake wax lagu ciraabi jiray waxbaa lagu bineeyaa. Mabniyun cala aldami, mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala alkasri, mabniyun cala asukuun. Intaba sheekha kama tegay, halka kama tegay, wuu sheegi doonaa insha Allahu tacala. Laakiin icraabta waxaa jirtay xuruuf wax lagu ciraabayo, ya marfuucun maxaa la alwaawi, marfuucun alalifi, marfuucun waka iyo mansuubun kada, soo mahay, majzuumun xadfi nuun iyo Waka waxaasi male meeshan male wey, waa arki doonaa insha Allah. Xarakooyinkii afarta ahaa unbaa muxuu ahay wax lagu binaynayaa insha Allah. Uma intaa kadib markaad ogaatay wey, uma haddee tartiibteeda waad garanaysaa soo maaha? Markaad garatay mucrabaadka anwaacdooda iyo axkaamteeda markaad garatay, iclamanna ogow oo ogow oo ogow buu ku leeyahay, anna fii bacdi alkalimi, nuunu tawkiidka kelimada hadday tawkiid oo dhan la-dahay, iclam iclam oo kale hadday tahay, iclam labadeedu waxaa weeye ogow wey, ogow oo hal mara. Nuunu tawkiid alkhafiif haddii la geliyana, iclaman ogow oo ogow wey. Haddii nuunu tawkiid thaqiila la gelina, ogow oo ogow oo weliba hadda sii ogow wey, mar saddexaad wey, saddex jeer yuu macnaha tikraar noqonaya adkeyntaasi macnaha darteed wey. Marka ogow oo ogow oo ogow wey. Wakaana fii bacdi alkalimi, kelimooyinka qaarkood dhexdooda, maa shay inuu yahay ogow, maagaasoo huwa asaguba mabniyun la bineeyey weeye, calaa wadcin, wadci iyo asal dushii lagu bineeyey, wadcigoo rusima lagu calaamadeeyey weeyaan. Waka wadci asaga lagu sugay oo lagu calaamadeeyey, waka rusima ee lagu sugay wey. Waka waxaad ogaataa buu kuri kalimooyinka qaarkood inuu ka mid yahay mid la binaynayo weeyaan. Wadci waxaa loo jeeda meeshan asal, asal baa lagu, hal nooc baa lagu binaynaya, dama ha ahaato, kuwa kale ha noqdeen. Ka shay asal ah ayaa lagu binaynayaa, kaasoo lagu sugay oon weliga ka doorsoomaynin, uusan ka tagayuraynin, uusan ka zuulaynin weeyaan. Waaba kan fasakanuu way reebeen, oo bimacnaa fasakanuu muxuu jeedaa? Waka fabanuu, fabanuu way bineeyeen, cala sukuun, sukuun bay ku bineeyeen. Man, waka kelimada man la yidhaahdo, man isim wey. Waka kelimada isimka ah man la yidhaahdo, ama istifaamiye ha ahaato, ama shardiye ha ahaato, ama mawsuulo ha ahaato, macaani badan baan kusoo marnay ogow. Man way binee, way reebeen, bimacnaa waxaa weye sukuun bay ku bineeyeen. Idi waqti banowhaa ay bineeyeen wey. Man waxay ku bineeyeen sukuun bay ku bineeyeen, idi waqti banowhaa ay bineeyeen wey. Wa ajal, ajal iyaduna sukuun bay ku bineeyeen. Ajal bimacnaa nacam wey. Ha, haddii wax lagu su-aalo nacam, ajal ha. Wa mud, mud iyaduna waxaa weeye sukuun bay ku bineeyeen. Walaakin waa ka mud, mundu iyo mud. Haddii mud bimacnaa haddii waqti tegay maadi ay gasho, bimacnaa min bay noqonaysaa. Wa mud hadday waqti tegay ay gasho, bimacnaa min bay noqonaysaa. Haddii waqti markaa la joogo ay tahay, bimacnaa fi bay noqonaysaa oo xaal. Oka waxay noqotoba waka xuruuftii waxaa way xuruufuljarka ahaa, waxyaabihii wax jari jiray bay kamid tahay. Waa mud buu ku yidhi mud. Oka waxyaabihii wax jari jiray kamid tahay, waad garanaysaa, bimacnaa darafna weeye mud. Waka iyaduna sukuun bay ku bineeyeen. Walaakin, walaakinna sukuun bay ku bineeyeen. Wa nacam, nacam ajal bay la macno tahay, sukuun bay ku bineeyeen. Waxaase waxaa sidaa ma yihiin nacam. Waka ismu ficil. Wa kam, kelimada kam la yidhaahdo waad ogaatay labadeeda qayboodba, khabariya ha ahaato, tii khabariyada ahaydo ha ahaato, bimacnaa takfiirka faa'iideynaysa, ama tii istifhaamiyada waxay noqotaba, sukuun bay ku bineeyeen. Waa hal xarfu istifhaam soo maaha? Sukuun bay ku bineeyeen. Intaas sukuun bay ku bineeyeen. Fasakanuu way bineeyeen man, fasakanuu way reebeen, bimacnaa waxaa weeye fabanuu way bineeyeen man idi waqti waka. Haddaba man, man sukuun bay ku bineeyeen. Ay fasakanuu fabanuu cala sukuuni, sukuun bay ku bineeyeen man idi waqti banowhaa ay bineeyeen. Waajal sukuun bay ku bineeyeen. Wamud, walaakin, wanacam, wakam, wahal, intaba sukuun bay ku bineeyeen. Sukuun hadda kamid ah min alqaabi albinaa, qaybihii wax lagu binaynayay kamid ah. Waka ayuu hadda ka soo baxay. Intaa keliya ma aha, way fara badan yihiin. Muxuu usoo horumariyey sukuun?
Sukuun wuxuu usoo hormariyey walaslu fi lmabniyi an yusakana wakullu xarfin mustaxiqun lilbinaa walaslu fi lmabniyi an yusakana. Ninka ragga ah Ibn Malik waa ka shay la binaynaya maxaa u asala? Sukun baa u asala. Marka waxaa weeye taqadama uu hormariyey liasalatihi wey xagga niga. Wadumma haddana wuxuu ku xijiyey waka almabniyu cala adammi uu ku xijiyey. Wadumma waa la goday weeye, bimacnaa buniya waa la bineeyey, cala adami dama ayaa lagu bineeyey, fi lgaayati gaayada fiigeeda aakhirka loo jeedaaye, min qablu wa min bacdu labadani aakhirkooda waxaa lagu bineeyey damo, oo waxaa la odhanayaa min qablu wa min bacdu, waka damaa lagu binaynayaa. Wa amaa bacdu ayaduna damaa lagu bineeyey. Fafqah fahm wastabin caddayso, bimacnaa utlub bayaanahu, caddayntiisa dalab buu ku yidhi, dadka yaqaana weydiiyo ka dal. Waad ogaatay. Uma waxaytu buu ku yidhi, xaytuna iyaduna damaa lagu bineeyey. Uma mundu, mundu ayaduna damaa lagu bineeyey. Uma naxnu, naxnu ayaduna damaa lagu bineeyey. Waqadu weligeed waka damaa lagu bineeyey. Faxfadhaa adawaadani xifdi, cadaaka ha ku tallaabay allaxnu, laxni iyo khalad ha ku gudbe. Marka intaa xifdi buu ku leeyahay, marka meel ha ku gudbo, adiga ha ku gudbe, ilaahane khalad ha ku gudbe. Waka duco wey maha, duca weeye. Wuxuu ku yidhi sheekha min qablu, minta waxba shardi maaha, qablu iyo bacdu minta gelinteeda waa hawl kale. Waka qablu iyo bacdu labadani damaa lagu bineeyaa fi lgaayati wey, fi lgaaya. Marka waxaa weye gaaya wuxuu u jeedaa kelimada aakhirkeeda hadda laam iyo daal sooma, qablu aakhirkeeda maxay tahay? Laamta sooma, markay laamtaa u dambaysa wey, oo macnaha idaafo aan la soconin wey, qabla dalika iyo qablahu iyo qablaka iyo markaa mogtahay waxbaa kasii dambeeye, waxaasi markii la gooyo ka wada mudaaf ileyhiga markii la gooyo. Marka kutubtaan ugu tegi doonaa insha allahu kan ka yar afdheere haddii ilaahayna gaarsiiye. Qablu wa bacdu ilaa afar xaalay leeyihiin. Afarta xaalo mid kamid ah waa la binaynaya, saddexda kale waa mucrab, waa mucrab weeye. Hadda marka ay mabniga tahay waxaa weeye markii mudaaf ileyhiga la gooyo macnihiisana la niyeysto. Ila ma ogtahay qablu iyo bacdu waxay kamid yihiin waxyaabaha day waxyaabaha ma ogtahay la idaafeeyo ay kamid yihiin qaaliban, sidooda waa la idaafeeyaa, qablu iyo bacdu waa la idaafeeyaa. Marka idaafada haddii inta mudaaf ileyhiga laga gooyo mudaaf keliya lasoo reebo, mudaaf ileyhigina macnihiisa la niyeysanayo, qalbiga lagu hayo mudaaf ileyhiga la niyeysanayo, markaa wey marka la binaynayo wey. Markaa wey saddexda kale waa mucrab. Maxay tahay? Waa marka inta idaafada laga gooyo lafdigiisa la niyeysto kowdha, markii inta mudaaf ileyhiga la gooyo waka lafdi walaa macna midna aan la niyeysanin, iyo marka mudaafkiiba uu joogo, mudaaf ileyhiga uu joogo oo idaafadiiba ay joogto, oo mudaaf ileyhigiiba aan la gooynin. Meeqaa qaybood wey? Saddex sooma? Saddexdaasi qablu iyo bacdu mucrab wey. Marka inta mudaaf ileyhiga la gooyo macnihiisa la niyeysto, markaasaa mabni ay yihiin wey. Taasuu midka kuu sheegaayo oo marka mudaaf ileyhiga haddii la gooyo dee laamkiina aakhir buu noqonayaa, bacdu deelkuna aakhir buu noqonayaa, mudaaf ileyhiga meesha ka maqan buu jeedaa. Marka mabniyun cala dammi bay noqonayaan. Wadama ay buniya cala dami baad leedahay, buniya waa la bineeyey, cala dami dama ayaa lagu bineeyey, fi lgaayati fi laakhiri, aakhirka iyo gaayada meesha u dambaysa, min qablu iyo wa min bacdu labadani damaa lagu bineeyey. Sidaad adigu aad arkaysa min qablu wa min bacdu, aayadda maxay? Min qablu wa min bacdu wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Mudaaf ilayhigiiba macnihiisa la niyeysanaya markaa. Ha macnaha aayadda qulibat iruumu fi adna alardi Wahum min bacdi galab sayaglibuhum fii bidci siniina lilahi alamru min qablu. Marka min qablu qabla algalaba wa min bacdi bacda algalaba wey. Mudaaf ilayhiga algalaba weye. Marka waa la gooyey, laakiin lagama tegine, macnihiisaa la niyeysanaya. Markaasaas loo binaynaya, mabniyun cala dami baa laga dhiga xagga dhig. Wa amaa bacdu ayaduna damaa lagu bineeyaa weliga. Amaa bacda ma maqlis, bacdina ma maqlis. Amaa bacdu kalimat lfasli baa la yidhahdaa, faslu khitaab. Qur-aanka waa faslu khitaabi nabillaahi Daawuud la siiyey. Amaa bacdudaasaa ay ku sheegaan culimada mufasiriinta qaarkood wey, kalimat lfasli baa la yidhahdaa. Waxaa ku tusinaysaa min intiqaalin, intiqaalun min usluubin ila usluubin aakhar. Amaa bacdu fafqah niyahu fahm, waka arrintaa fahm buu kuleeyahay. Marka fafham iyo fafqah way kala duwan yihiin. Fahmi waxaa la yidhaahdaa wax un waka garasho tan ugu hooseysa xataa fahm wey. Laakiin fafqah alfiqhu haddii la yidhaahdo waa shayga dhabtiisa iyo asalkii iyo daliilkiisa iyo kulli la ogaadaa la yidhaahdaa wey. Walidaaba alfuqahaau markii la yidhahdo alfuqahaa akthar waxaa weeya akthar culamaa cilma wey. Culimada kuwa ugu cilmiga badan waa fuqahada. Ha, fuqahada weeye. Si dhaba dadka wax u fahmaa fuqahada, faqiih la yidhahda wey. Yaa u malayn nin xoogaa wax la dhamaystay in faqiih la oranaya u malayna wey, ama kitaabku fiqi akhristay faqiih maha kaas. Wastabina caddayso, bimacnaa waxaa weye taada iyo siinka haddii dalab laga dhigo, udlubil waka bayaana, caddayn dalab weeye. Miman yaclamu, qofka garanaya inaad sii caddaysta hadaad doonayso, qofkii aad u yaqaana ka dalab wey. Waxaytu ayaduna mabniyun cala dami, damaa lagu binayaa weligeed. Xaytu unbaa dheh xaytu. Uma markaa kadib mundu tii oo jarka ku jirtay wey, sooma? Mundu, mundu xurufuljarka ka mid ah, ayaduna damaa lagu bineeyaa. Uma naxnu, naxnu ayaduna damiir wey, waan garanaynaa soo maha? Damiiru jamca, damaa lagu bineeyaa. Waqadu, qad ismu ficil wey, qadu weligeed ayaduna ism waxaa weeye damaa lagu bineeyaa. Faxfad xifdihaa, adawaadani kulligood xifdi. Cadaaka ha ku gudbiya allaxnu, laxni ha ku gud. Waxaan ka soo baxnay mabniyun cala dami, waan ka soo baxnay. Mabniyun cala sukuun waan ka soo baxnay, laban ka soo baxnay weeye. والفتح في أين وأيان وما وفي كيف وشتان ورب فاعرف. الحمد لله. والفتح فتحه في أين أيها هذه وأيان أيها هذه وفي كيف كيف في قال أيها هذه وشتان أيها هذه ورب فاعرف انت قرب. Waqad banow way bineeyeen maa rakabuu wixii ay tarkiibiyeen oo min alcadadi ah bifatxi kullin kii la arkay fatxadii bay ku bineeyeen oo minhumaa labadoodii ka mid ah xiina yucaddu markii la tirinayo wey. Labadan baydna wuxuu ku sheegay sheekha mabniyun cala alfatxi, laba waan kasoo baxnay soma tii saddexaad mabniyun cala alfatxi baa jira asna. Maxaa ka mid ah meelaha sheekhu ma dhammaynayo mana koobayo, aad bay u fara badan yihiine. Waxyaabaha fatxaha lagu bineeyo waxaa ka mid ah ayna. Ayna weligeed mabniyu cala alfatxi unbay ahaanaysaa, ayna unbay ahaanaysaa. Aynu iyo ayni weligaa ma maqasho, la maqli maayo. Ayna, ayaana fatxun baa lagu binaynayaa. Kayfa, shataana, shataana wax kala tagay wey. Shataana, ruba waa taqaanaa afajarkii waka ashabihi bizaa'idi aan dhihi jirnay wey. Waxaa kaloo fatxa lagu bineeyaa cadadka haddii la istarkiibiyo, sida tarkiibi 15 soo lama dhihi jiro. Haddii 13 laga bilaabo, 14 ilaa 19 laga gaaro, inta cadad murakab aha la yidhaahdaa. Waxaa weeye mabniyun calaa fatxi ljuz-ayni baa la yidhahdaa. Labada juzba fatxoodaa lagu binaynaya. Ha, weligaa isbedel ma jiro wey. Hadday xaalad rafci yihiin, xaalatun jar, xaalatun nasb, waxay doona ha ahaadeen.
Waxaa weeye mabniyun calaa fatxi ljuz-ayn, labada juz baa la fatxinaya. Haddii aad tiraa jaa waka 13, jaa ficil soo maha, 13 faacil wey dhihi maysid. 13 faacil waa la gudi jiray intaad tidhaahdo 13 ma dhisid. Maxaad dhihi? 13 faacilun mabniyun calaa fatxi ljuz-ayni fi maxalli rafcin bes. Waxaa lagu bineeyey calaa fatxi ljuz-ayni ثلاثة soo fatxa maa, casharana waa fatxa. Fiiri, labada juz lagu sheeg kuwaas wey, calaa fatxi ljuz-ayni fi maxalli rafcin. Leesh maxaa calaa fatxi ljuz-ayni ka dhigay? Mabniyu calaa maxaa ka dhigay fi maxalli rafcin? Fi maxalli rafcin maxaa ka dhigay? Liannahu faacilun wey, soo ma? Liannahu faacilun wey, fi maxalli rafcin. Ka soc marka. Waalfatxu fatxihi kaa'inun bimacnaa albinaau cala alfatxi baa loo jeedaa. Fatxo wax lagu bineeyo wuxuu ahaaday fii ayna, ayna fiigeed buu ahaaday, wa ayaana, ayaana fiigeed buu ahaaday, wa fii kayfa, kayfa baa loo jeedaa. Weligeed mabniyu cala alfatxi weeye. Wa shataana, lafdiga shataana asaguna mabniyu cala alfatxi weeye. Wa ruba fatxa un baa lagu bineeyaa. Facrif inta galo. Waqad banow way bineeyeen haddaba carabtii maa wixii rakabuu ay iskoriyeen oy tarkiibiyeen oo min alcadadi cadad ah. Waka ثلاثة iyo cashara bay istarkiibiyeen, isku dareen oo isdul saareen oo min alcadadi ahee way bineeyeen. Maxay ku bineeyeen? Bifatxi kullin, kii la arka fatxintiisay ku bineeyeen, oo minhumaa labada jus ka mid ah weeye. Xiina goortii yucaddu la tirinay, waa iska tamaamulbeyd, xiina waqtigii yucaddu la tirinayo 11, 15 waka la leeyahay. Saasuu ku leeyahay, labadaba waa la fatxinaya. Waxaa kuu laaban keliya mabniyun cala alkasri baa kuu laaban. Fiiri, wa amsi, sheekhu wuxuu ku yihi lafdiga amsi la yidhahdo shalay weeye, mabniyun mid la binaynayo weeye cala alkasri, kasra ayaa lagu binaynhayaa. Ee fain suqira haddii la tasgiiriyo, amsi haddii la tasgiiriyo, haa, kaana wuxuu ahaanayaa mucraban, mucrab buu noqonayaa cinda alfadli, ninka fahamka iyo dhugta saaxiibka agtiisa ku leeyahay. Haddii mar la tasgiiriyo, maxaa yeelay tasgiir min calaamaat alcraabi ka mid yahay. Shayga mar hadduu mogta tasgiirku mogta tasarruf buu ku tusinayaa, waxa la bedelhayo oo la gedgedinhayo wey. Waan soo marnay sooma? Marka shayga mar haddii la tasgiiriyo mabni uma yaallo, mucrab weeye, waa la binaynhaa, waa la icraabahayaa, waa la icraabahayaa. Wain suqira qarawaka. Waan ogaanay, waan ka soconaynaa insha Allah. Wuxuu ku yidhi sheekha, fiiri, wa amsi, lafdiga amsi la yidhaahdo keligeed gaar qabsada beytka, mabniyun amsi waa la binaynayaa cala alkasri, kasra ayaa lagu binaynhayaa de, kasra ayaa lagu binaynhayaa wey. Fa in suqira, meeshan kitaabka la yidhaahdo qadriga ayaa si fiican oga hadla weye xagga xijaaziyiinta iyo niman ka soo horjeedo oo weligood ay iskhilaafaan, reer Bani Tamiim la yidhaahdo ayaa isku khilaafsan. Marka hadda qaacidada haddan hadda amsigana mabni wey weligeed lagu leeyahay waga waxaa weye xijaaziyiinta wey. Nimanka kale ayaga laftooda intaasoo farqi sii noqona isku khilaafayaan wey, xijaaziyiinta wey. Wa amsi, lafdiga amsi la yidhaahdo mabniyun waa la binaynayaa cala alkasri, kasraa lagu binaynayaa. Ee fa in suqira haddii la tasgiiriyo kaana huwa amsi wuxuu noqonayaa mucraban, mid icraabuu noqonayaa cinda alfadli, ninka fahamka iyo dhugta u saaxiibka agtiisa. Maxaa yeelay umaysun haddii lahaa waka umaysun qad mada umaysun waka shalay yarow waa tegey, shalaygii yaraa haddii la tasqiiriyo waka shalay yarowgii waa tegey. Adiga tasqiirka asbaab badan baa keentee, wax wixii la doona ha loo tasqiiriyey. Shalaygii yaraa aha waa tegey. Umaysun, umaysun weliba sarfina haddaa wuu soo noqonaya, waana la sarfin, tanwiin baa loo yeeli, waana la icraabi haddana. Umaysun Waad ogaatay, ilaa afar baa loo shardinayaa mabni ah, mabni cala alkasri amsi markay noqonayso. Shan, weliba shan dheh waka markii oo la binaynayo ama mabni cala alkasri laga dhigayo amsi shan. Halkaa ka fiirso wey. Kan hore waa inaan la tasgiirinin wey. Haddii la tasgiiriyo mucrab buu noqonayaa. Kan labaad waxaa weeye al waa inuu ka khaali yahay, amse waa inaan al la gelinin wey. Waad ogaatay. Wathaalithuna idaafo waa inuu ka khaali yahay, amse waa inaan la idaafaynin. Kan afraad waa inaan jamcu taksiir laga dhigin, amse waa inaan la jamcinin. Kan shanaad waxaa weeye amsigaasi amsi oo mucayan ah, shalay maalin mucayana waa in loo jeedaa maalin. Laakiin wixii lasoo dhaafay haddii laiskaga jeedo ama un amsi laiska yidhaahdo maalin mucayan aan loo jeedin, maya. Wagaad labadaa beyt soo arki mayse, labadaa beyt baa lagu jamciyey. Bikhamsi shuruudin fabni amsi bikasratin idaa maa khala min al walam yaku sugila. وثالثها التعيين فاعلمه يا فتى وليس مضافا ثم جمعا مكسرا. Labadaa bayd bay ku jamciyeen baxriga la yidhaahdo basiit warka inuu yahaan umalaynaya sida burdaha oo kale. Basiit haddii la yidhahdo waa burdaha. بخمس شروط فأمسي بكسرة إذا ما خلا من ال ولم يك صغر أو كسع. Marka shantaa shardi markii amsi la helo ayaa muxuu ahaaye mabniyun cala alkasri ay noqonaysaa wey. Wa binaa'uhu cala alkasri bishuruudi almadkuurati cala lugati ahli lxijaaz wey. Fiiri, wa amaa banu tamiimin faminhum man acrabahu icraaba maa laa yansarif mutlaqan ba. Qaar waxaa icraabayaan biicraab maa laa yansarif lilcalamiyati waalcadli, labadaas ay isugu geynayaan. Wa akharuhum yakusu dalika bixaalati arafci, xaalatu rafci weliba asna ay icraabayaan sidaas. Wayabniihi way binaynayaan cala alkasri fii gayriha. Wakaad nimankaa waa iskhilaafayaan, waa sii kala tegayaan. Isaga soco, isaga soco. Wajayri ay xaqan wahaaulaa'i ka amsi fi lkasri wa fi lbinaa'i. Wajayri, lafdiga jayri la yidhaahdo ey waan kuu fasirahayaaye, xaqan wey macnaheeda eh. Jayri macnaheeda xaqan waxaa sugan weeye eh, macnaheeda buu ku sheegahayaa, waxaa sugan weeye eh. Iyo wa haaulaa'i, lafdiga haaulaa'i la yidhaahdo ka amsi unbay la mid yihiin. Maxay kula mid yihiin? Fi lkasri, xagga kasrada, binaha kasraha lagu binaynayo, iyo wa fi lbinaa'i, binahaba weeyaan. Kasrada iyo binahaba amsi unbay kula mid yihiin. Weligaa jayri unbaad leedahay, jayri jayri unbaad leedahay. Haaulaaina de haaulaa'i unbaad leedahay. Ka xarako kale male wey. Waqiila waxaa la yidhi fi lxarbi, dagaalka fiigii waxaa la yidhi nazaali, deg baa la yidhi wey, ismu ficil wey. Mithla maa qaaluu, mithla maa kii xaaluu la mid yahay qaaluu ay yidhaahdeen xadaami, gabadha xadaami la yidhaahdo, iyo wa qadaami, qadaami ay yidhaahdeen dheh fi dumaa, quruxda fiigeeda wey, fi dumaa, quruxda fiigeeda. Wuxuu ku yidhi sheekha meeshan laba laba saddex lafdi, saddex lafdi buu beydkan ku sheegay. Nazaali ujeedada waxaa weeye mabniyun cala alkasri wey. Nazaali sooma kasrada sooma mabniyun cala alkasri wey weligeed. Haye, xadaami iyo qadaami gabdho magacood wey, ayaguna xadaami iyo qadaami unbay ahaanayaan fi lugati alxijaazi. Waad ogaatay, qolada haddii awal ba iskhilaafsanaayeen ayagu sidaa ma qabaan. Marka daraaki iyo waka taraaki iyo daraaki ismu ficil haleel bimacna adrik wey, taraaki bimacna utruk wey, wabaari waka naag magaceeda oo kale wey. Fi duma quruxda wey, suurat lmanquushatu cala alxaa'id saasuu guleeyay, wax la qurxiyey wey. Marka nimanka ahluxijaaz la yidhaahdo waxay ku binaynayaan alfaada ayada kasray ku binaynayaan, mutlaqba ku binaynayaan.
Xaalatu rafca, xaalatu nasb, xaalatu jar, waka mabni waxaa cala kasrin bay ku binaynayaan weeye. Mar haddii lagu yidhaahdo ahlulxijaaz, reer Bani Tamiim baa khilaafsan. Marka reer Bani Tamiim intooda badanna way waafaqahayaan, xijaaziyiintay ku waafaqayaan. Wixii ra u dambeeya, wixii aakhirkiisa ra u dambeeya, xijaaziyiinta ay ku waafaqayaan. Wabaari oo kaleeto iyo xadaari iyo ay ku waafaqahayaan weeyaan. Wixii aan haddii ra u dambayninna ayagaa isku sii khilaafahaya wey. Arrin kitaabkeenna ka baxsan weeye, aan ku socono insha Allah. Marka waqiila fi lxarbi nazaali, marka lafdiga nazaali la yidhaahdo, xarbiga muxuu ugu khasayaa? Ilan deg wey, bimacnaa inzil wey. Marka nazaali bimacnaa inzil wey, daraaki bimacnaa adrik wey, soo ma? Waka xarbi dagaalku wuxuu ugu khasisayaa wax kale ma ahe, inta badan markii dagaal uu socdo ayay ereygaas Carabta isticmaashaa, nazaali. Meesha inzil ka dhihi lahaayeen qofka ay meesha deg ay leeyihiin, nazaali bay dhahayaan buu ku leeyahay, nazaali bay isticmaalahayaan. Marka lafdiga isticmaalkiisa ah yaa dagaalka u badan, saasuu waa u khasisayaa, laakiin khaas kuma aha wey. Qof walbaba nazaali uu iska dhihi karaa isagoo nabad qaboon dagaal ku jirin wey. Waka xadaami iyo qadaamina waxaa weeye gabdhaha markay aad inay u qurux badan yihiin gabdhaha ay rabaan inay sheegaan, yay xadaami u bixinayaan, qadaami u bixinayaan Carabta. Gabadha haddaad maqasho xadaami, qadaami naag layidhi haddaad maqasho inay falxumaato looma fadhiyo wey, wax loo fadhiyo maaha weeye. Fi duma saas kule waa saas, quruxda wey, quruxda weeye. Waxyaabaha derbiyada lagu naqshadeeyo oo la rinjeeyo oo maarata derbiyada lagu naqshadeeyana duma waa la yidhaahdaa, laakiin qurux iska dheh, qurux iska dheh weeyaan. Idaa qaalat xadaami fasadiquuha faina alqawla maa qaalat xadaami, buu yidhi shaacir naagtiisa wey. Idaa qaalat xadaami, hadday xadaami ay hadal tiraaho, fasadiquuha u rumeeyo, faina alqawla almaqbuul, qowlka la aqbalo, maa qaalat xadaami weeye, xadaami waxay tiri weeye, hadalka la aqbalo waa kaas wey. Hadda fiirsi, idaa qaala xadaami, idaa qaalat, qaalat soo ficil ma, xadaami faacil wey. Fiiri, faacil maxaad ku wey in la gudo sooma? Xadaami mabniyu cala alkasri fi maxali rafcin baad leedahay. Faina alqawla maa qaalat, haddana xadaami waa kusoo celiya, haddana fiiri faacil kale wey. Marka xijaaziyiin wey luqadaa, luqadaasi waa xijaaziyiin, saa ugu wey. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu. Waqiila waxaa la yidhi fi lxarbi, dagaal markii lagu jiro fiigiisa waxaa la yidhi nazaali, deg baa la yidhi kule. Haddaan dagaal lagu jirinna nazaali weligeed mabni weeye. Dagaal hataa haddaan lagu jirin weligeed mabni weeye. Waxaa la mid marka nazaali, daraaki, waxaasaa lamida wey. Taraaki, taraaki macnaa utruk baa loo jeeda, ka tag. Marka ismu ficil weeye waxaasiye, waa ka ficilkii, waa ka macnihiisun bay leeyihiin. Marka calaa wasni facaali baa lagu keenay ficilkii utruk ahaa, taraaki facala wey. Waad ogaatay ficilkii inzil ahaa waa ka nazaali un baa layidhi wey. Marka wasankaas ficilka haddii loo bedelo ismu ficil buu isku bedelahayaa, isku bedelahayaa wey. Wuxuuna camal falayaa ficilkaa camalkii uu qaban lahaa, hadduu laazim yahay, hadduu mutacadi, kaada camalkiisun buu qabanaya. Maxaa yeele ismu ficilka wuxuu ka mid yahay sabcatu tacmalu camala ficliha. Mithla maa shay xaaluu la mid yahay wey nazaaligaasi qaaluu ay yidhaahdeen xadaami, gabar magaceeda xadaami la yidhahda ay yidhahdeen wey, waqadaami ay dheheen weeyaan. Labadan ayaguna mabniyun cala kasri weeye fi dumaa, quruxda fiigeeda xaal ay ahaadeen. Waqad yubni yafcalna fi lafcaali famaa lahu mugayirun bixaali. Waqad buniya dheh, waqad buni waa la bineeyey, yafcalna ficilkaas yafcalna la yidhaahdo waa la bineeyey, wasankaa loo jeedaa, fi lafcaali, afcaasha fiigeeda xaaluu yahay. Famaa lahu kaa uma sugnaanin muqayirun mid dooriye oo bedela bixaalin, biayi xaalinba.
Beedkan wuxuu ku sheegayaa ficilkii mudaaric ee mucrabnimada aad ku ogeyd, nuunu niswa haddii la geliyo, nuunu niswa mar kasta wuxuu noqonayaa mabni buu noqonayaa. Maxaa lamid ah nuun niswa? Ya nuun tawkiid soma nuun niswa yuu soo qaaday, kan kalena ku dar, oga qiyaaso, oga qiyaasa weeye. Ha, hadda ficilkii yafcalu uu iska ahaa, yafcalu isagoo iska ah, bal faacilka waxaad ka dhigtaa jamac haweena. Maxaan leenahay? Ragga mogta yafcaluu bay ahay, yafcaluuna way samaynayaan ragga soo ma iyo tafcaluuna, haweenkuna yafcalna, yafcalna. Ficilku waa yafcalu buu ahaa, nuuntana faacilkii weeye. Laamta marka ficilka akhirka waa la binayn, ficilkii wuxuu noqonayaa mabniyun cala sukuuni ayuu noqonayaa ficilka fii maxalli rafcin. Maxaa yeelay naasibna ma joogo, jaazimna ma joogo, laazim ficilka waa la godaya. Sida ficil mudaaric haddaad naasibna ka weydo, jaazimna ka weydo, cid kale ha weydinin, iska god. Marka yafcalna laba kelimo wey. Yafcalu ficil mudaaric mabniyu cala sukuuni fi maxalli rafcin wey, wa nuun niswa faacilun lafteeda mabniyu cala fatxi fi maxalli, maxaan leenahay? Nuunta mabniyu cala fatxi fi maxalli faacil wey uga wadeen. Maxaan leenahay? Fi maxalli jari miya? Fi maxalli Fi maxalli rafcin.
في محل رفع.
Maxaad iga aamusteen? Faacil in la godahay waa ognahay soo ma? Waa godan yahay. Waka fi maxalli rafcin wey. Marka wuxuu ujeedaa ficil mudaaric haddii nuunu niswa ay gasho, ficilkaasi mabniyun cala sukuuni buu noqonayaa. Famaa lahu muqayarun bixaalin, wuxuu ujeedaa saddex xaalaba wax bedeli kara ma jiro. Haddii waxaa mataqaanaa xaalad rafci joogo yafcalna, xaalad nasba hadduu joogona lan yafcalna, xaalad jasma hadduu joogona lam yafcalna. Bes yafcalna isma bedeleyso saddexda xaalad. Saasuu ujeedaa. Waxaa lamid ah ficil kasta oo mudaaric ah oo nuun niswo ay gasho waa saas, waa sidaas. Yadribu, yadribna haddaan dhahno, yadribna unbuu noqonayaa. Waxaa lamid ah ficil kasta oo nuunu tawkiid uu galo, nuunu tawkiid ficilka hadduu galo, asagu waa la binaynaya, laakiin sukuun laguma binaynaya. Kaas maxaa lagu binaynaya? Fatxa lagu binaynaya. Ficilka haddii nuunu tawkiid uu galo, mabniyun cala alfatxi buu noqonayaa. Waka layasjunan, maxaa layas wala yakuna min asaakiriin, layusjananna, layusjananna, ha, layusjanu unbaa iska ahayd, nuun tawkiidda thaqiilaa gashay sooma? Layusjananna ficilka maxaa u dambeeya? Fatxa u dambeysa. Layusjananna, layusjana way mogtahay, layusjana fatxa u dambeysa. Fiiri, ficilka waa la godi lahaaye, layusjanu buu noqon lahaaye, nuunu tawkiidkaas yaa fatxa ku binaynaya wey. Waka yaa ku binaynaya wey. Haddii lacala ficilka faacilkiisi la gooyo, ficilka faacilkiisa wow inta laga dhigo, wowgaasi la gooyo, asagoo nuun tawkiidkii wato, ficilka waa la godaa, sida layaquulunna oo kaleeto, wala yasudunnaka oo kaleeto. Maxaa loo godaya? Laakiin labadan meeshan saaran wowga la gooyey bay ku tusinaysaa. Hasa layaquuluuna bay ahayd, maogtahay? Wowdii faacil wey, waa la gooyey. Wowna maxaa munaasab ah? Dama laamta la saaraya. Layaquulunna haddaad aragto, ya layaquulunna, walaa yasudunnaka haddaad aragto, uma latus'alunna, ficilkaasi faacilkiisa waa jamac, waawuljamac buu ahaa. Waawuljamcii baa iclaal darteeda loo gooyey.
Marka wowdaas maxaa tusinaya oo mujaanis u ah? Ya lama sooma lamada. Marka wow meesha laga horteeda la saaraya ficilkii, laakiin lamada kuma binaysna ficilka. Ficilka sidii weeyo waka fatxa muqadaran buu ku binaysan yahay. Ficilka waa iska binaysan yahay sidiis hore wey. Kan marka waxaa meesha loo keenay wowdaa inay ku tusiso wey. Sidaa ugu weliga waan ka soconaynaa. Waqad buniya, waa la bineeyey. Yafcalna, yafcalna maxaa loo jeedaa? Ficil kastoo mudaarica oo nuunu niswa la xiriira waa la binaynayaa, waa ka sukuunkaasaa lagu binaynayaa. Fi lafcaali, afcaasha fiigeeda. Famaa lahu, kaasi uma sugnaanin, muqayirun mid dooriye, bixaalin, biayi xaalin. Taquulu, waxaad leedahay, kaa mithaalkiisa wey. Minhu, asaga xaggii waxaad leedahay, annuuqu, halihii geel ahaa, yasraxna, way foofeen, walam yasraxna, mana foofin, ilaa lillixaaqi, haleelid mooye, binacami, nicmooleyda xoolaha inay gaaraan unbay u foofeen. Wax hadda macno kale oo ku jira ma lahayn mithaalka un, adiga mithaal ka fiirso bis. Waka annuuqu, halihii geel ahaa, yasraxna, way foofeen. Yasraxna, yafcalna wey, yafcalna wey, iska ilaali. Yasraxna ficilkaasi mabniyu cala sukuuni weeye, waa liitisaalihi binuuni niswa. Walam yasraxna marka laguu soo celiyo haddana ma foofin, ilaa lilixaaqi, haleelid unbay u foofeen, binicami, wax kale xoolaan ma foofin, xoolihii ka tagay umay gaarayaan buu ku leeyahay. Marka labadaba isku mithaal wey, yasraxna walam yasraxna. Waka fahaadihi mithali, sheekha wuxuu ku yidhi, amhilatun, mithaalo weeyaan, mimaa kiinay amhila u yihiin, buniya, la bineeyey wey. Wax alle wixii la bineeyey afartii xarakaba waka mithaaladoodii weeyaan. Jaa'ilatun, xaal ay tahay mid wareegi weeye, calaa quluubihim weeye, dadka quluubtooda ayay ku wareegaysaa. Daa'iratun, mid meeraysani weeye, fil alsuni, carabadoodana way meeraysanaysaa buu kuley, saas ay ugu wareegayaan dadka quluubtooda way ku wareegi oo way og yihiin in sidaa wax loo bineeyo, carabkoodana arrintay ku wareegeysanaysaayo markasta saasay ku hadlaan. Carabka waxay ku wareegtay waxaa loo jeedaa waxay ku hadlaan baa loo jeedaa wey. Quluubtan way kaga cilmi leeyihiin oo way og yihiin, xagga carabadana mar kasta carabkooda saasoo ugu meeraysanayaa wey. Fahaadihi midani amhilatun, mithaal weeye oo mimaa kii ka mid buniya, la bineeyey, waxyaabihii la bineynayay qaar ka mid ah wey. Minta tabciidiye ka dhig oo wuxuu ku sheegayaa wixii la bineynayay kulli inuusan sheegin sheekh, kulli ma sheegin. Waka jaa'ilatun, xaalay tahay mid wareegi oo calaa quluubihim, quluubtooda, daa'iratun, xaalay tahay mid meeraysani oo fil alsuni, carabada ku meeraysani. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximah llah: wakulu mabniyin yakunu aakhiru calaa sawaa'in fastamic maa adkuru. Wuxuu yihi wakulu mabniyin, mid la bineeyey dhammaantii, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, aakhiruhu, aakhirkiisii xarafka u dambeeya, calaa sawaa'in, weligii isku mid unbuu ahaanaya, isku mid unbuu ahaanayaa. Tii haddaydaan soo ishaaraynayo amsi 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 unbay ahaan soo ma waka xadaami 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 bay ahaanaysaa saa wey. Wa kullu mabniyin, mid la bineeyey dhammaantii, yakuunu aakhiruhu, aakhirkiisa wuxuu ahaanayaa, calaa sawaa'in, xaalad isku mid unbuu ahaanaya. Haddii mabniyu cala dami weli lagu yidhaahdo, weligii saa unbuu ahaanaya. Mabniyu cala alfatxi saa unbuu ahaanaya. Mabniyun waka cala alkasri saa unbuu ahaanaya. Waka xaytu iyo waxyaaba aan badnayn baa laga istinoodaa. Xaytu mararka qaarkood xayta baad arkaysaa, xaythun waad arkaysaa, laakiin taqayurkaasi taqayur icraaba maaha. Waka waa xagga luqada maaragtay carabta luqooyinkeeda kala duwan marka, laakiin sida asalku ah xaythu god waay. Xaythu haddaad xaytha aragto waka ayaguna waa bini kale un. Caamil wuxuu keenay ma aha wey, caamil wuxuu keenay ma aha weeye. Wixii kitaabkan axkaamtiisa ahaa icraab iyo bino inta udhaxaysaba beydkaas inuu ugu dambeeyo ayaan filayaa wey. Halkan waxaan ka gudgelaynaa marka Baraacat liktitaam, waxyaabaha tusinaya kitaabka inuu gebagaba yahay, uu dhammaanayo, sheekha ugu talagalay. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: waqad taqadat, waxaa go'day oo dhammaatay, mulxat licraabi, icraabta macaankeedii baa dhammaaday buu. Mulxatu bimacnaa macaan iyo wanaag weeye. Icraabta kitaabkii ku magacaabay icraabta macaankeeda wuu dhammaaday buu ku yidhi. Muudacatan xaal ay tahay mid la wadeeca dhigay, la dhex dhigay, badaa'ica alaadaabi, aadaabta teeda xeel dheer wey. Badaa'ica alicraabi qaarna in dhigahayna waa laga yaabaa. Badaa'ica alaadaabi, aadaabta teeda xeel dheer wey oo laa mathiila lahu, wax lamid aan lahayn. Badiic waxaa la yidhahdaa qofka shayga wanaagsan uu bilaabay oon looga horreynin, soo ma arkin? Badiicu samaawaati waalardi, Ilaahay Allaha bilaabay wey samooyinka arada abuuridooda, min gayri mithaalin sabaqa laleey, saa oo kale weeyaan. Marka waxaa weeye aadaab aad u xeel dheer, waka xaal ay tahay mid la wadaaca dhigay weeyaan. Fandur fiiri, ayuha daalibu, daalibkiiyow fiiri, ilayha, ila almulxati, mulxa xaggeeda fiiri, nadara almustaxsini, nin wanaag falow ah, wanaag sameeye ah, fiiradiisa fiiri. Waxasin, una wanaaji, addanna, malaha, bihaa, mulxada malaha u wanaaji. Wa axsin limu'alifihaa, waka kitaabka ninkii alifayna u ixsaan fal, biducaa'i, inaad u ducayso ugu ixsaan fal buu kuleeyahay, u ducee buu kuleeyahay mualifkeedina. Marxaba, sheekha wuxuu kaa codsanayaa kitaabkiisa inaad fiiriso oo bal in kitaabka uu saxan yahay iyo in khalad uu ku jiro inaad fiiriso, fiiradaaduna ay ahaato nin naasixa. Almustaxsin waxaa loo jeedaa ninka naasixa, wanaag falowga ah, wanaagga samaynaya, xaasidnimo iyo kaale sheekha ceebee, sheekha kaale wax ka sheeg aan ahayn ujeedadiisu, inaad u fiiriso taasuu kaa codsanayaa wey. Haddana kitaabka markaad fiirinayso malaha uu wanaaji wey. Marka maogtahay malaha wanaagsan kitaabku si fiican buu kuu tusaya, wanaag buu kaa tusaya. Haddii laakiin marka hore kitaabka aad maaragtay malo xun ka haysato, ceebo unbaa iska soo foofahayay wey. Haddaad nin aad maaragtay xumaan aad ka haysato, markuu ku imaado hataa muuqaalkiisa qofku kula xumaanaya un xumaan mugtahay, waxaa maskaxda ku jira xumaantiisa un bas. Ninka xumaan unbaad ka arkaysaa un, xumaan unbaad ka arkaysaa wadan weliga wanaagiisa uu kaa qarsooni. Laakiin haddii sheekha wanaag aad ka haysatay ninka marka hore alla yaa ku tuso ay ka ahayd, hataa xumaantiisa way kaa qarsoomi, wanaag baad haddana ka arkaysaa wey. Sidaa daraaddeed sheekha wuxuu ku yidhi malaha u wanaaji kitaabkayga weeyaan. Ninkii sameeyeyna, mualifkiina waa asaga weeye, Imaam Alxariiri weeye. Waka u ixsaan fal wuxuu ujeedaa u ducee, duca oo ugu ixsaan fal. Ka soc marka, fandur fiiri, ilayha, ila almulxati, kitaabka mulxaha la yidhaahda fiiri, nadara almustaxsini, midka ixsaan falowga ah, wanaag falaha ah ee naasixa ah, fiiradiisa fiiri. Waxasin idanna, malaha u wanaaji, bihaa, kitaabkaasi malaha u wanaaji. Wa axsin ilan dannuu bilmu'miniina khayran weeye, wanaagga waka dhanniga wanaaji. Wa axsin limu'alifiha, kitaabka ninkii alifayna u ixsaan fal, biducaa'i, duca oo ugu ixsaan fal weeye. Ducada ileen aad bay naafica u tahay. Wain tajid, marka fiirida u kulahaa, fiirada natiijadeeda waa tan. Wain tajid, haddii aada hesho, cayban, cayb kitaabka haddaad ka hesho, fasudda, awd oo meesha iyada ah xir buu ku leeyahay, alkhalala, meelaha maaragtay khalalka iyo nuqsaanta ku jirta meeshaasi awd oo hagaaji, macnaha hagaaji wey. Fajalla, waxaa weynaaday, man macbuudkii laa cayba fiihi, ceeb aanan isaga ku sugnayn, Allahaasaa weynaaday, wacalaa, Allahaasaa sarreeyuu ku leeyahay weeye. Marka beydkan kutub badan oo soo qaadanaya arkaysaa, aad iyo aad baa maaragtay mashhuur uu yahay beydka asaga wey. Wain tajid cayban fasudda alkhalala fajalla man laa cayba fiihi wacalaa wey. Haddii kitaabka aad ku aragto khalal, waxyaaba dhidhiman, xaraf ka maqan, xaraf ku siyaadsan, ama kelimaba khalad uu yahay ama shaqalba uu yahay, haddaad aragto meesha ka sax buu ku leeyahay. Khalalka asaga ah Khalal asalkiisa waxaa la yidhahdaa dildilaaca albaabka markii saas loo fiiriyo oo kaleeto, meeshay labada alwaax iska qabanayaan birriqdaa yartoo saasa khalal wakaa. Marka wax un, laakiin waxaa loo jeedaa nuqsaan. Haddaad kitaabka la dhexaysa nuqsaan iyo dulduleel yar aad ka aragto, meesha ayadaa xer buu ku leeyahay, ka meeshaa xer buu ku leeyahay. Kutubta qaarkood waxay odhanayaan ha ku degdegin, adigoon degdegin hagaaji, aad u fiiriyo, u fiiriyo, u fiiriyo meesha. Weliba intaad sheekha u cudurdaari karto, saasuu oola jeedaa iyo maaragtay cudurdaar sheekh u raadinayo. Haddii meesha la dadaaweyn karo, dadaaweyn buu kuleeyahay. Ha kula boodi sheekha meesha waa ku khaldamay, kafar Allahu lahu, dembigiisa Allaha dhaafo, uu gafay. Ha kula degdegin meeshaas, ha kula degdegin wey. Dad waxaasi sharaf moodi baa jira. Waxaa weeye culimada oo daniga loo xumeeyo wey. Waxaa laga yaabaa khaladka inuu xaggaaga yahay. Ninkan imaam weyn oo jaliila wey, marka wuxuu meesha ku sheegahayba adoon fahmin inaad mataqaanaa aad jaraaxayso, ceeb dusha ka saarto, aday dhibaato kugu tahay. Marka asxaabtaada weydiiyo, dadka weydiiyo, meeshan muxuu ola jeedaa sheekho, meeshan waan fahmi waaye dhaho, dadka weydii, khalad ha ku sixin sheekh. Dadka marka sax la leeyahay, meesha hagaaji la leeyahay, waa qofki u qalmo weeye, ma aha qof walba. Xirta ma aha dadka baranayo, hadda kow baranaya laguma jeedo. Adigu maxaad saxaysaa? Maba taqaanid, looma jeedo weeye. Iyo qofka cilmigaab iyo waxaas ma aimada waaweyn ee mu'alifiinta yaa loo jeedaa. Ha, dadkaasaa loo jeedaa. Ka soco marka. Wain tajid, haddaad hesho, cayba, cayb haddaad ka hesho, fiiha fi lmulxati, fasudda, haddaba awd buu ku leeyahay meesha xir wey, macnaha alkhalala, nuqsaanta iyo khalalka xir meesha, waa ka hagaaji baa loo jeedaa. Fajalla, maxaa yeelay waxaa weynaaday man macbuud, ilaah baa weynaaday, laa cayba fiihi, asaga fiigiisa aan ceeb ahayn, walaa cala, asaga sarreeyo. Walxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay baa iskale, calaa maa, liajli maa shay dartii buu ilaahay mahad u leeyahay, maagaasoo owlaa ay ancama calaa khalqihi, ku nicmeeyo, wa acdaa uu siiyo. Mahad ilaahay baa iskale, calaa maa, calaa bimacnaa tacliili wey, calaa maa, liajli maa shay dartii ayuu ilaahay mahad ku leeyahay, maagaasoo day owlaa ay ancama calaa khalqihi, uu ku nicmeeyey, wa acdaa uu siiyey wey. Fa nicma, waxaa nicmo leh, maa kii owlaa ilaahay uu siiyey makhluuqa uu siiyey ayaa nicmo le wey. Wa nicma almawlaa naasir ayaa nicmo le wey, ilaah wey. Fa nicma almawlaa wa nicma alnasiir, sida wey. Waka fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, maa kii awlaa ilaahay uu haddaba uu nicmeeyey oo uu siiyey wey khalqigiisa, kaasaa nicmo leh. Ilahay nicmadiisa yaa koobi kara. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, almawlaa, Allah naasirka ah ayaa nicmo lahaaday wey. Uma intaa kadib asalaatu, naxariis, almaqruunatu bitacdiimi, tacdiim lala xiriiriyey, waka bacda xamdi samadi, allaha umuuraha loola qasdaa ee samadka ah gadaashii ee xamdigiisa kadib dheh, cala nabiyi, nebiga dushii Allah yeelo, nebigii alhaashimiyi, reer Bani Haashim loo nisbeeyey, Muxamadin ahaa. Waka xamdigu wuu hormariyey, haddana wuxuu ku yidhi salli. Waka oo tacdiim iyo weyneyn iyo ixtiraam lala xiriiriyey allaha samadka ah. Allahu samadu macnaheeda waxaa weeyaa la yidhi almaqsuudu bilxawaa'iji, allaha danaha iyo xawaa'ijta loola qasdo wey. Waka allaha samadka ah xamdigiisa gadaashii salli ahaaday cala nabiyi, nebiga dushii allaha yeelo, nebiga alhaashimiyi Muxamedin ahaa, wa aalihi, wa calaa aalihi, nebiga aalkii, aalkaa dushiina allaha yeelo naxariisii nabadgelyo, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, asxaabtiisa dushoodana allaha yeelo, asxaabtii iyo aalkiiday aladhaari ee kuwo wada dahirsan ahaa weye, alqaa'imiina, kuwaasoo day asxaabtii iyo aalkiiyo alqaa'imiina salaatuleylka isu taagahay, fii duja alasxaari, waka saxuuryaala mugdigooda wey, saxuuryaala waka ilaawoodka dambe, salaada horteeda, waka jamcu waka saxari asxaar lagu jamciyo wey.
Waa ka saxuuryaala mugdigooda kuwa isu taagahaya salaatuleylka, kuwaas ayagana dushooda naxariista nabadgelyo dushooda Allah ha yeelo wey. Wallahu aclam.